Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, videogan haddaa idin soo gaaro, sii share gareey, Ilaahay dartiis u share gareey. Waxaa maanta Ilaahay noo suurtageliyey inay hooyooyin lacag iska soo dardaray lacag isoo gaarsiiyaan, lacag $330 ah. Waxaa soo diray hooyooyin Ingiriiska jooga. Sidaad aada u jeediin ba, hooyo xanuunsan waxaan rabnaa inaan geyno beri isbitaal. Lacagtiina waa yar tahay. Qof wali oo muxsin ah waxaan ka rabnaa inaan wixii awoodiisa ah soo diro oo video kan Ilaahay dartiisa aada u share garaysaan. Qofka idinla hadlaana waa Samafale Xasan Macalin waaye. Kolley waxaan u wadnaa beri inaan isbitaal geyno. Sabarkeeda amba hadalkeedina waa maqli doontaan insha Allah. Kolley waa soo duubay. Waxay ku dhex jirtaa buushay ku jirtaa, barakac waaye, naaskihiisii way socdaan. Qof walo Ilaahay dartiis wax u dhiiban karo hooyadaas inay soo caawisaan. Beri waxaan rabnaa inaan isbitaal geyno. Haddana isbitaalkii ayadoo loo wadana waa arki doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxay ay haysatana malaha. Qof walo Ilaahay dartiis waxa u dhiiban karo waxaan leenahay insha Allah, nambarka shaashada saaran aniga oo Samafala ah aa igala soo xiriiri kartaan, asiga oo WhatsApp ah waa iga soo wici kartaan. Qofkii wax usoo diri karan, kolley wixii asiga aa awoodo, $1 ha noqoto, $10 ha noqoto, $100 ha noqoto, waa usoo diri kartaan. Lacag waxa isoo gaartay hooyooyin Ingiriiska joogaan ayay iisoo direen, waa isoo gaartay. Berina waxaan rabnaa inaan isbitaal geyno caafimaadkeedii, hadduu naaskaas qalitaan oo u baahan yahay, haddii asiga dhan la jari karo ama si loo daaweyn lahaa. Hooyadii waxay cunta hataa malaha. Kolley daruufaha isku jiraan, wadankii abaartiisaa badan. Wixii hoole ah ay haysatay waa lasoo gaday. Wiil aa u joogo oo asigana haaslah, wuxuu haayana malaha. Beertii hataa waa u gaday uu dhahay. Marka kolley walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay hooyadan soo caawiyaan. Ayagoo hadlaysin waa arki doontaan insha Allah. Kolley muuqaalada kolley beri insha Allah isbitaal ayadoo u wado waa arki doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Videogan hadduu idin soo gaarona sii share gareeye. 100-ka qof ugu xoreyso hadday share gareyso ama min $1 usoo diraan, $100 waa daawooyina looga gadaa. Waxaan la hadlay doctoorkii isbitaalka joogay aan la hadlay, wuxuu dhahay Samafale beri noo keen. Marka berina insha Allah inaan qaadaan rabaa. Qof kale asigana muxsina waxaa iisoo diray $25, asiga oo Sacuudiga jooga, hala iisoo duceeyo uu dhahay. Hooyadaasaan usoo dirsaday. Hooyo kalena ayadaa u dirtay $50 mobeelkeeda loogu shubay. Marka ayadaaba gaajaysaneyd, 50-kii raashin ayaa looga dhigay. Marka hooyadaas ayaan caawin u rabnaa. Walaalaha muxsiniinta, walaalow, meel kastaa joogtiin, dalka joog, dibadda jooga, kulley qof walba meeshuu jooga waa soo caawi kartaan. Videogan ha loo share gareeyo. Dhinaca Facebook haddaad ku cusuban tahay soo dhawow, haddaad nala joogtay soo dhawow, haddaad ku cusuban tahayna follow gareyso, sii share gareey. Like-tana muhiimay noo tahay say dad badan u gaaro ama walaalo muxsiniin ah idinka oo kale ah u gaaro wixii aan soo dhigo insha Allah. Waxaan idinka codsanaynaa inay hooyadan soo
Daawi baahana ana daawi baahana. Ilaahay dad daawaya, Ilaahay dadanka darama.
Aamiin.
Walaa dhibaaka qaba.
Aye.
Leeftanaada madu manta ka bahayta ba.
Laha.
Laha.
Aye.
Amiin laha ka barye.
Aye.
Nini lahawe kan lahawe.
Day weyn ha ahaado, kulley qofkii sadaqa baxsanayo ha ila soo xiriiro insha Allah. Hooyadii beriya isbitaal geynayna insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaalayaal, videogeena intaan kasoo gaabina. Qof waliba muxsin ah nambarkaas ay iga soo waco, asiga oo WhatsApp ah. Qofkii wax usoo diri kara, $1 ha noqoto, dibadda joog, dalka joog. Walaalkiin Samafale Xasan Macalin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.